Jazahu allahu khayran. Su-aasha lixaad, sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay, su-aasha shanaad saa'ilkani wuxuu leeyahay: sheekh, xaaskayga wakiil ma iiga noqon kartaa wanqalka carruurtayda? Iyadase anoonan ogayn ma qaban kartaa hawshaas? Magacna ma u bixin kartaa ilmaha?
Iyadana aan kala qaadno dhowr mas'alo isdhexgeliyay saa'ilku. Su-aasha koobaad, xaaskiisa ma u wakiilan karaa inay ilmaha ka wanqasho? Su-aashaa jawaabteedu waa haa. Maxaa yeelay wanqalku wuxuu ka mid yahay cibaadaadka maaliga ee maxdiga ah. Cibaadaadka dhowr nooca, mid waa cibaadaad dhaqaale ku saabsan, midna waa cibaadaad jidhka laga rabo, midna waa cibaadaad dhaqaalihii iyo jidhkiiba isugu tegayaan. Cibaadaadka marka maaliga ah ee dhaqaalaha ku saabsan, wakiil in laysaga noqon karo, ruuxu cid kale u diri karo, waa laysla ogolyahay. Marka inaad tidhaahdo ama xaaskaaga ama cid kale wakiilatoo tidhaahdo ilmahayga ka wanqal, way kuu bannaantahay. Taasi waa mid. Dhanka labaad waxa weeyaan axaadiista nebiga hadday iyadu iyadoon laba socodsiininba odaygii ay ilmihii ka wanqasho, isagu ma wakiilaninba, iyadaaba isaga tillaabsatay, ilmaha wanqalkiisii ma ansaxaya? Jawaabtu ahaa. Maxaa yeelay axaadiista wanqalka ka hadlaysa marka la fiiriyo, intaan arkay kuma jiro hal xadiidoo shardi ka dhigaya inuu aabbuhu uu wanqalka sameeyo. Bal axaadiista badankeed waxay tilmaamaysaa in cid waliba wanqalka ka samayn karto. Alghulaamu murtahanun bicaqiiqatihi yudbax, waa laga gowrici. Can ilghulaami shaataani, ya saasuu xadiidku leeyahay, wa can iljaariyati shaatun. Ilma wiilka laba neef baa laga rabaa, gabadha laba neef baa laga rabaa. Marka yudbax yaa ka gowracaya? Ilaa wa ilaaba aabbuhu ha ka gowraco, shardi lagama dhigin. Saas daraaddeed hadday hooyadu ka gowracdo laa maanica, leanna muhimmaddu waxa weeyaan ilmahan in neef laga qalo, ama aabbuhu ha ka qalo ama hooyadu ha ka qasho. Hadday su-aashu timaado la yidhahdo yay waajib ku tahay, yay waajib ku tahay, hadday timaado aabbahay waajib ku tahay. Laakiin hadday cid kale ka samayso, hooyadu samayso ama cid kaleba ama adeerkii sameeyo ama walaalkii ka wanqalo, laa ba's, wax diidahaya ma jiro sharcan. Taasina waa dhankaas waay oo wax mushkilo ah ma ay lahaa, hooyadu waa ka wanqali kartaa. Xataa haddii la yidhaahdo aabbaha iska lahaa, tasaruf alfuduuli unbay noqonaysa. Tasaruf alfuduuliguna waa wuxuu mutawaqif ku yahay idanka ciddii xaqan iska lahayd. Tasarufka fuduuliga waxa weeyaan shay aadan xaq u lahayn oon laguu idmin oo ciddii xaqan lahayd ayna kuu idmin inaad isaga tasarufto. Hadhow hadduu raalli ku noqdo tasarufkaaga dhib ma leh, sida xadiidkii Curwat Albaariqi uu tilmaamayay. Wallahu aclam.